Muxuu la horyimi madaxweynaha Somaliland ee Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro labada aqal baarlamaan? Muxuu ka yidhi maxaabiista ku xidhan magaalada Laascaanood, ciidamada kala duwan ee hubka sida? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu fariin u diray? Muxuu ka yidhi horumarka dalka, ictiraafka? Muxuuna fariin u diray shacabka ku nool magaalada Laascaanood? Daawadayaal, barnaamijkan oo faahfaahsan ayaynu halkan idugula wadaagi doonaa. Halkaad igala socotaan waa page-ka rasmiga ah ee Axmed Carab. Ka mid noqo asxaabta ku xidhan, siina share garee muuqaalka. Dhowr saacadood ka hor wuxuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu horyimi labada aqal baarlamaan ee Somaliland ay leedahay, waxa uuna ka jeediyey khudbadiisii dastuuriga ahayd markii labaad. Khudbaddan ayaa haddaba ka duwaneed khudbadihii hore, iyadoo kaga duwaneed isticmaalista hadalla siyaasadaysan, mid dabacsan, fariimo iyo hanjabaad. Daawadayaal, waxaanu barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodobada aynu soo sheegnay dhammaantood. Waxa uu madaxweynaha Somaliland uu ka yidhi maxaabiista Laascaanood. Waxay shacabka reer Somaliland ay isweydiinayeen, muxuu madaxweynaha Somaliland uu ka odhanayaa maxaabiista ku xidhan 2da sano magaalada Laascaanood iyo kuwa Somaliland ba ugu xidhan jeelalkooda kala duwan? Madaxweynaha Somaliland oo arrinkaa ka hadlaya ayaa sheegay guddidiis xilqaantay ee doonaysa in maxaabiista Somaliland iyo kuwa Laascaanoodba ay si nabad aha u kala wareejiyaan inuu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu u sheegay in wax shuruuda aanu ku xidhayn. Ficilkan ayaa noqonaya mid ka duwan madaxdii hore, taas oo tusaale cad oo nool u ah siduu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu iskugu keeni lahaa shacabka kala duwan ee Somaliland ku nool. Haddaba waxaad isweydiinaysaa, muxuu ka yidhi madaxweynaha Somaliland ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, sirdoonka, booliska, militariga? Madaxweynaha Somaliland oo ku soo beegmay xilli ay dagaal ba'an uga jiray gobollada bariga ee Somaliland ayaa haddaba ka shaqeeyey si ay nabad buuxda halkaas looga dhalin lahaa. Wuxuuna madaxweynaha Somaliland uu qarameeyey in ku dhow 6000 oo qof, kuwaas oo waayo arag marxalado dagaal u soo joogay, iyadoo loo furay tababarro kala duwan iyo jacayl lasii jeclaysiinayo waddankooda. Sidoo kale iyadoo lasii barayo waayo aragnimada ciidanka iyo mas-uuliyadda ciidanku ay u leeyihiin dalka. Haddaba muxuu madaxweynaha Somaliland uu fariin u diray Xasan Sheekh Maxamuud? Tan iyo intuu madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu qabsaday talada dalka, waxay siyaasaddiisu ahayd mid aamusan oo ka fog miidhiyaha. Dhanka kale, wuxuu fariin cad oo toosa u diray Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo sheegay inay Somaliland ay maanta marayso meel ay dib u aanay uga soo noqodayn. Horumarka dalka ayuu madaxweynuhu carabka ku adkeeyey, isagoo sheegay inuu samaynayo waddooyin fara badan. Maxay yihiin fariimaha culculus ee uu madaxweynaha Somaliland uu u diray shacabka Laascaanood? Shacabka Laascaanood wuxuu madaxweynaha Somaliland u diray fariin ka duwan fariimaha uu gobollada kale u diray, isagoo sheegay in ay xallin doonto sidii magaalada Ceerigaabo loo xalliyey colaaddii ka taagnaa, magaalada Laascaanoodna uu u xallin doono.